Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, sida ay balanteena u ahayd, maalin waliba oo Jimco ah habeennimadeeda oo Sabdiga oo soo galaya ayaa waxaan idiin soo gudbiyaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee waddankani Britain, oo aan markaas isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska ha ka faa'iidaystaan. Xaaladda waddankan Ingiriiska ka taagan ayaa sideedaba waxa ay tahay xaalado aad i aad u kala duwan, siiba dhinacyo badan oo inta badan aad aan kaga soo hadlay, kuna saabsan isbeddelka waddankan Britain uu ka sameeyey dhanka siyaasadda, siiba kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo inta badan aan jeclahay in asxaabtayda ay halkaani ay ka daawadeen ama qaar ka mid ahna aysan u suurtagelin, laakiinse via YouTube-ka ay ka daawadeen dhanka Brexitka, kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrimahaas oo ahaa runtii arrimo badan oo aan jeclaa in dadka ku nool UK iyo sidoo kale dadka tirada badnaa ee kasoo galay qaaradda Yurub in arrimahan mar waliba ay la socdaan isbeddelka uu waddankan Ingiriiska uu sameynayo. Arrimahaasi kadib waxaan aad aad aan kaga hadalnaa isbedelada dhanka waxbarashada, siiba ardayda ku nool waddankan Ingiriiska, mise primary school ha ahaado ama dugsi sare ahaado, iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha iyo sida ay markaasi ay jaamacadaha u gali lahaayeen, habka ay markaasi jaamacadaha lacagaha ardayda markaasi looga baahan yahay, isbedelada ay dowladda ay samayso. Aan inta badan xooga saarayay in waalidiinta Soomaaliyeed ay fahmaan caruurtooda iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay tagayaan, waxyaabaha ay markaasi ay baranayaan. Waxyaabaha aan markaasi aan isleeyahay caruurta Soomaaliyeed ha looga faa'iideeyo inta aysan gelin ka hor jaamacadda, iyadoonan waalidka aysan markaasi aysan ku qasbaynin waxa iyaga ay doonayaan. Waalidku waxay iyaga jecel yihiin inay caruurta ay ku qasbaan, taasina ay keento in caruurtii ay waxbarashada aakhirka ay markaasi iskaga tagaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha aan inta badan aan xoogga aan saaro, diiraddana aan saaro in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku dhashay waddankan Ingiriiska, siiba inta badan aan focuska saaro caruurta laga keenay qaaradda Yurubta kale ee ku nool waddankan Ingiriiska, si aysan systemkii ay markaasi ay ku jireen ee qaaradda Yurub ay hore ugu noolaayeen iyo kan Ingiriiska ay imaanayaan in waxbarashadooda aysan effect keenin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii loo baahan yahay waalidka Soomaaliyeed inay ogaadaan, targetkoodana uu noqdo caruurta ay markaasi ay korinayaan, si aysan waxbarashadooda aysan uga dhantaalmin, si ay cunugaas niyadjab uusan ugu dhicin, si cunugaas uusan kaga harin baska aadka u dheereeya ee caruurta ay wada saaran yihiin oo cunugii ka degaa uusan dib uusan usoo kori karin. Waa in markaasi waalidka ay xooga saaraan. Waalidku waxa ay mas-uul ka yihiin in caruurta inta ay korinta ay ku jiraan from primary school, waa iskuullada hoose ee waddanka, iskuullada dhex markay soo gaaraan, dugsiga sare markay soo gaaraan, intaba inay isha ay ku hayaan koritaanka cunuga. In ma ah raashin kaliya la siiyo cunuga, waa in maskax ahaan la dhiso waxbarashadiisa, waa in la dhiso habdhaqankiisa, waa in la dhiso waxyaabo badan uu u baahan yahay in laga koriyo cunuga ku nool qaaradda Yurub, cunugaas oo environmentiga uu ku nool yahay uusan ahayn midkii aan annaga aan markaas ku kornay. Asxaabay, arrimahaasi inta badan aan focuska aan saaro ama xoogga aan saaro waa arrimo inta badan aakhirka keena haddii aanan loo fiirsanin oo sana waalidka Soomaaliyeed aysan ka fiirsanin habka korinta iyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, in caruurtaasi aakhirka ay ku dambeeyaan inay iskuullada iskaga haraan marka ay GCSE ay gaaraan. Sababta wax kale ma aha, levelkii laga rabay cunugaasi marka uu gaari waayo oo markaasi oo iskuulka marka GCSE ga lasoo gudbiyo lagu dhawaaqo, oo wiilka wiilashaan u badan wiilasha Soomaaliyeed ay markaasi gaari waayaan levelkii laga rabay ama shantii subject ee markaasi laga rabay wiilasha ama ardayda waddankan Ingiriiska ku nool inay shantaasi subject A ilaa iyo C ay ku baasaan si ay markaasi u sameeyaan imtixaamada A levelka Kadibna loo diyaaray 2dii sano oo isku diyaarinta jaamacadaha ee waddankan Ingiriiska. Ardayga markuu imtixaanadaasi uu ku dhaco, dadku waxay yidhaahdaan waddankan Ingiriiska lama dhaco. Yes, imtixaanada waa la dhacaa. Dhicitaankaasina waxaad dareemaysaa wiilkaaga ama gabadhaada markay GCSE ay gaaraan oo ay sameyn kari waayaan A levelka ay sameyn waayaan, isla markaas inay aadaan waxyaabahan la yidhaahda BTEC National ama shahaadooyinka kale oo markaasi dhowr subjecti oy markaasi IT-ga oo keliga uu yahay, ama subjectiyo markaasi aanan wax dhaqaalo uusan ka samayn karin ardayga marka uu koro. Laakiin subjectiyadii kale sida scienceska, physicska, chemistryga, biologyga, waxyaabahaasoo dhan ardayga looma ogolo marka uu markaasi ku guuldaraysto imtixaankiisa GCSE-ga. Waxaan arrintan caawa usoo qaato wax kale ma aha. Ardayda waxaan filayaa sitimaankii hore in la soo gebagabeeyey ardaydii GCSE-ga ee yearka 11aad ee waddankan Ingiriiska dhiganayay. Sanadkan iyo sanadkii aanu soo dhaafnay oo labadaasi pandemicada ama coronaviruska waddanka uu ka jiray, imtixaanada go-aankooda waxaa gaaraya iskuullada ay ardayda ay dhiganayeen. Wararka ugu dambeeya ee maanta aan telefishinka aan ka daawanay ayaa waxau ahaa, sababtan usoo qaatay ahaayeen in ay jiraan disadvantage student. Disadvantage student marka la leeyahay waa ardayda waalidkooda ay ka seexdeen 2dii sane ugu dambeeyay ee coronaviruska uu waddankan Ingiriiska ka jiray, oo caruurta online-ka waxay ku baranayeen. Waalidka qaarkood waa ay fududaysteen caruurtooda oo waxay ugu dadaaleen oo keliya in ay qada siiyaan oo quraac ay siiyaan oo casho ay siiyaan oo PlayStation game usoo gadaan. Ardaydaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa ardayda disadvantageka oo waalidkooda ay markaasi ay baabiya. Ardayga ma baaba'sana, ardayga arday xun ma aha, cunug cunug xun ma aha, laakiinse waalidka ayaa waxa ay fududaysteen xilligii coronaviruska uu jiray oo ardayda ay online-ka ay waxay ku baranayeen. Waalidka qaarkood caruurtooda ma aysan eegaynin, ma aysan la soconin ardayda markaasi wixii loo dhigayay oo waxbarashada oo duruusta online-ka ay ka qaadanayeen. Sidaasi darteeda ardaydii 2dii sano ugu dambeeyey ee iskuullada ay saxayaan, macalinka waxa uu eegayaa ama uu mar kasta uu si gaar ah u fiirinayaa ardaygii xilligaas online-ka lagu jiray habku homework uu sameynayay, habku attendancekiisu ahaa, ama in uu soo gelayay subax waliba line-ka uu soo gelayay, siba ardaydii GCSE-ga iyo ardaydii A levelka markaas sameynaya. Marka dowladda haatan waxaa qasab ku noqotay inay yidhaahdaan ugu yaraan 124 milyan oo pound ayaan dhiibeynaa, kuna saabsan ardaydii disadvantageka ah ama ardaydii waalidkoodu ay ku guul daraysteen xilligii coronaviruska lagu jiray in ay caruurtooda ay si wanaagsan ay uga eegaan homeworkyadoodii iyo waxbarashadoodii, isla markaasna ay dowladda bilaabi doonto iskuullada xilliga haatan la xiri doono kuna aadan 21-ka bisha Juulaay ee sanadkani, waa bisha fooda nagu soo haysee, in caruurta qaarkood oo ay dowladda leeyihiin waxbarashadooda waxa ay dib ay u dhacday ilaa iyo hal sano, in caruurtaasi la soo gaarsiiyey caruurtii kale oo ay waalidkooda ay xoogga saareen in ay xilligii ay guriga joogeen ay wax ay bartaan. Arrimahan waxaan usoo qaatay, waalid badan ayaa waxay u haystaan inay caruurta imtixaanada aysan ka dhacaynin. Caruurta waxay u haystaan in ay markaasi guryaha iska joogeen, hooyadana laga yaabo inay tiraahdo, "Maasha Allah, cunugeyga wax buu baranayay." Aabbahana sidoo kale uu leeyahay caruurteeda waxay baranayeen. Laakiinse laga yaabo in cunuga markuu miiska uu soo fadhiisto uusan attentionkiisa uusan jirin macalinka online-ka ku jira, isla markaasina homeworkiisa controlaya, dhaqdhaqaaqa cunuga lala socdo, su-aalaha la weydiinayo lagana jawaabayo. Arrimahaasoo dhan waxa ay noqdeen waxyaabaha runtii waalidiinta waddankan Ingiriis ku nool, siiba dadka minority-ga la yiraahdo, blackga iyo Asianka aad bay noogu wanaagsan yihiin. Asianka aad bay noogu wanaagsan yihiin waalidkooda. Waadna garan kartaa isbeddel ka dhaca waddankan Ingiriiska, siiba dhanka siyaasadda, waxbarashada, shaqooyinka ugu waaweyn dadka haya waa dadka Asianka ee aan waddankan aan ugu imaan aan la noolnahay. Laakiinse dadka kaloo blackga ah oo ay Soomaalidu ay ka mid yihiin.
Oo waddankaani kusoo galay qaxootinimo ama waddamo kale ka soo galay oo jecel in ay waddankana nolosha ay ku dhistaan. Tan ugu horreysa ee ku dhacda waxaa weeye, waxa aan dhuminay jidkii toosnaa ee carruurta la rabay in lagu tababaro, siiba dhanka waxbarashada. Marka waxaan leenahay carruurta Soomaaliyeed waa ay xun yihiin. Waxaan leenahay carruurta Soomaaliyeed heerka la raba ma aysan gaarin, ma aanan gaarin yoolkii aan anaga aan tiigsanaynay oo carruurta Soomaaliyeed ah. Haddii aad aragto boqolkiiba percentage-ka aan kaga jirno waxbarashada waddankan Ingiriiska ama crimeka waddankani, waa mida aada u liidan haddii loo eego India, Bakistan, Bangaladesh, waddamadaas marka loo eego. Waxna kale ma aha, waalidkii waa ay ka seexdeen caruurtooda. Taasina waxa ay keentay markay GCSE ay gaaraan inay waalidka ee qadka ay markaas systemka uu ka dhumo. Gabadha ay ku tiraahdo, "Hooy, I'm sorry, wax ma baran karo." Ama gabadhiioo jaamacad u socoto 2 sano intay jaamacad dhigata waxay leedahay, "Aniga gap baan gala, waan ka baxaya." Ama wiilka uu ku yiraahdo yearka ugu horeeya markii 1200 something ayaa loo soo tuuraa, waa school financing waddankan Ingiriiska ee caruurta lagu kaalmeeyo, uu lacagtaas uu wiilka moodo lacag aada u tiro badan, markaas uu Nike shoes iyo waxyaabahan loo joogan carruurta ay kusoo gataan, waalidkana aysan controli karin, xitaa aadan la hadli karin, waayo waxaad dhumisay jidkii ama linkigii wanaagsanaa ee xilligii la rabay in cunuga ama gabadha ama wiilka la abaabiyo, lana habeeyo, lana toosiyo. Xilligaasi ayaad qadka ka dhumisay. Taasina waxa ay keentay in uu haatan uusan ku maqlin, jaamacadda uu ka haro, markuu tago job centerada waddankan Ingiriiskana loo diro shaqooyin uusan u qalmin. Sababta wax kale ma aha, marka la weydiiyo halkeed ku dhalatay oo uu yidhaahdo, "Aniga xaafadda Islington ayaan ku dhashay ee magaalada London," uu luqadan uu kasayo qofka waddanka kale u dhashay, lana yidhaahdo, "Aaw imtixaanadii GCSE-ga?", uu 18 jir uu yahay, iyagana waa ay ku punish garaynayaan, because waxaa lagu dirayaa shaqo aanan u qalmin. Sababta wax kale ma aha, adigaa qadka iska dhumisay. Waa ardaygii baan ka hadlaya, laakiinse ardayga ma qaldana, waa waalidkii Soomaaliyeed oo carruurtaasi soo koriyey. Marka fadlan aan isku dayno. Waddankan waa la socotaa, marna lockdown ayaa lagu jiraa, marna waxaad moodaa in laga qaadayo. Waxyaabahaasoo dhan ku mashquula caruurtiin waxbarashadooda. Cunugii liita tuition hala geeyo. Cunuga reerkii awooda inaysan tuition geynin, hooyada ama aabbaha guriga jooga ha eegaan. Hadday hooyada single mother tahay, ha ku dadaasho, hana eegto dhaqdhaqaaqa wiilka iyo gabadha guriga ku jooga. It's not necessary inaad lix caruur dhasho, inaad toddoba caruur dhasho, inaad sideed dhasho maaha. Laakiinse muhiimadda waxaa weeye hal cunug ama laba cunug oo quality leh oo bulshada ka dhex muuqda, waxna bartay, in carruurta ay kasoo dhex baxaan. Arrintaas halkan ayaan kaga baxayaa. Waa waano gaar oo aan jeclaystay in waalidka Soomaaliyeed oo ardaydooda qaar primary school hadda ay ku jiraan, qaarna ay haatan dugsiyada sare ay ku jiraan, qaarna ay jaamacada ay aadi doonaan haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Dhulkan waa soo degnay, meel looma socda. Qof meel u socdo ayaa iska yar. Dadka waddankan u dhashan ayaa waxaan xasuustaa 35 sano ka hor waddanka marka aan soo galay, masjidkii ugu horeeyey oo aan tago Albert ayaa la dhahayay Road ayuu ku yaalaa. Ayaa waxaa dhacday sheikh ka mid ah culimmada Bakistaanta ee halkaas ku nool ayaa wuxuu na weydiiyey su-aal. Wuxuu yidhi, "Soomaalidiin waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo hal su-aal oo ku saabsan maalin waliba dadka ahlu kheyrka oo masaajidkan kusoo dukada ee Soomaaliyeed oo ay markaasi waxaad i tiraahdaan dib baan waddanka uga laabanaya, laakiinse mid baan idin sheegaa," yidhi, "waddankan intaad joogtaan, intaadan laabanin ka hor," hadduuba soo gala waddanka Ingiriiska, "intaadan laabanin ka hor," uu yidhi, "fadlan wax barta idinka, carruurtiina wax bara, mustaqbal ka samaysta. Kadib adiga haddaad waayeel noqoto, ka tag wiil ama gabar wax bartay oo adigana wax ku tara, ummadaadana wax tara." Aada umahadsantiin. Qadkaas waan ka baxay. Waxaan dib ugu soo laabanayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee aan barnaamijka aan u bilaabay, kuna saabsan traffic light systemka ama systemka travelka waddankani oo ay dowladda u samaysay, sida red trafficga gawaarida marka aan wadano, midna guduud uu yahay, midna amber uu yahay, midna green uu yahay. Hadduu guduudka uu shidan yahay oo aad gaariga aad dhaqaajiso, maxaa kaa raacaya? Waxaa kaa raacaya gaari kaloo ordaayay ayaa kugu dhacaya. Sidaas ayaa shil ku gashay, waadna ku dhiman kartaa.
Waxaa dhici karta inuu dhaawac culusu gaarigaaga soo gaaro. Haddaad insurance leedahay, waaba nasiibaad leedahay. Haddaad insurance laheenna, adiga iyo dowladda iyo xarigaada isku diyaarinaysaa. Redka markaa idinkaga sheekeynaya red light, dowladda waxa ay ula baxday wadamada aanan la tegi karin inta ay red lightka u saaran yahay. Red lightka waa idiin sheegay, gaarigaaga haddaad red ku socotid, riskigeedaad leedahay, shilaad galaysaa, waad ku dhiman kartaa, waad dhaawacmi kartaa, qof kalaad dili kartaa. Wadamada red listiga ku jiro oo inta aan barnaamijka aan soo bandhigay maanta ay dad badan su-aal iga soo weydiiyeen, dadkaasoo aan ugu mahadcelin doono qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Wadamadaasi oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wadamada la yiraahdo Kenya, Tanzania, wadanka Masar, waxaan dhihaa wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Turkiga. Waxaan wadamadaas usoo qaadanayo waa wadamada ay Soomaalidu ay safarkooda ay aada ugu tagaan. Wadamadaas red listiga ah, fadlan, weli systemkii dowladda sitimaankan way hadashay. Waxaa la filayay in wadamadaasi qaarkood laga qaado calaamada gaduudan ee saaran, laakiinse dowladda waa ay ku adkaysteen, welina cabsida waa ay jirtaa, ma aysan ka qaadin wadamadaasi red listiga ku jira. South Africa ka mid ah su-aalaha laga soo weydiiyey. Wadamadaasoo idil red list ayay ku jiraan. Fadlan, wadamadaasi haddii aad ka imaanayso oo aad waddankan Ingiriiska usoo socoto, waxaa runtii aada isku diyaarisaa 1750 pound hoteelka ah, 210 pound oo coronavirus test ah. Isku dar lacagtaasi haddaad fiiriso waa 2000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska oo ay dowladda waddankani ay ka rabto. Muddooyinkii dambe markaa waxaa bilaabmay, anigoo weli redkii ku jira, muddooyinkii dambe waxaa bilaabmay in dadka qaarkood waddamada redka iyagoo jooga inay safar soo galaan oo ay Masar yimaadaan oo ay Masar ay ka soo baxaan. Masar markii hore waxay ahayd wadamada caadiga looga soo dhoofi karo, laakiin haatan Masar waxaa la geliyey wadamada amberka ah oo iyadana dowladda Ingiriiska aysan ogoleyn inaan holiday loo aadi karin, inaan laga imaan karin. Qofkii ka yimaadana uu isagana isku diyaariyo in la karantiino, in 250 pound uu dhiibo coronavirus testiga. Labadaasi shay ayaa ku waajib ah oo markaasi laga rabo. Waa wadamada redka. Qofkii isleh ka soo bax, islamarkaasina si khiyaano ah safarkii soo qalad kuna imaa waddanka Masar, waa systemkaasi. Waddanka Maraykanka waxa uu ku jiraa wadamada la yidhaahda amberka uu ku jiraa, iyadana karantiin iyo waxaa lagaaga baahan yahay waxa la yidhaahdo 10 days oo karantiin iyo 250 pound oo lacagta coronavirus testiga. Marka wadamada redka haddii aad sharciga jibiso, maxaa kuga imaan kara? Waxaa kuga imaan kara, haddii immigrationka waddankani awood la siiyey oo reeda la siiyey, in qofkaasi la ganaaxo ilaa iyo 10,000 oo poundka waddankan Ingiriiska. Waddanka Etoobiya waxa uu ku jiraa wadamada red listiga. Isha ayaan idinku hayaa. Marka waddanka Maraykanka waxaan haatan loo tegi karin waxaa weeye wadamada amberka ayuu ku jiraa. Haddii aad tegayso karant, haddaad tegayso, kolley Maraykanka sharcigiisa ma rabo inaan ka hadlo, mana garanayo, maadaama state waliba uu sharci uu leeyahay. Laakiinse qofka reer UK ah markaad soo laabato ayaa halkan waxaa kugu gaadaya immigrationka waddankan Ingiriiska. Kenya red list ayaa ku jirta. Barnaamijka si wanaagsan ha loo socdayaana dib lii celinin si uusan barnaamijka uusan igu sii fogaanin. Maanta waqti hore ayaan idinka codsaday qofkii markaasi su-aal wataa inuu su-aalaha iisoo gudbiyo. Insha Allah liiskan halkan ayuu iigu qoran yahay dadkii su-aalaha iisoo gudbiyo oo aan jeclahay inaan su-aalahooda aan ugu jawaabo, asxaabay. Okay, wadamada amberka ayaa maalintii shalay waxaa lagu daray wadanka Masar, waxaa lagu daray wadanka Baxrayn, Sri Lanka, waxaa lagu daray wadamada amberka. Sidoo kale dad Soomaaliyeed ayaa waxay isoo weydiinayaan: wadanka Spain ma tagi karnaa? Griiga ma tagi karnaa? Faransiiska ma tagi karnaa? Italy ma tagi karnaa? Wadamadaasoo dhan amber ayaa ku jiraan. Amberka waa gaduud, calaamada orangega. Orange mararka qaarkood haddii gaarigaada oo traffic light systemka orange aad ku gudubto, waxaa dhici karta gaari kaleoo speed ku socda inuu kugu dhaco. Wadamada amberka waxaa idinkugu fasiraya sababtaas waxaa weeye inuu qofka uu kala fahmo saddexdan calaamadood ay dowladda Ingiriiska ay traffic system lightka u isticmaalayaan. Waa kan gaduudan, Waa kan amberka ama oranjiga ah iyo kan greenka ah, inay dadka si wanaagsan ay u kala fahmaan. Marka wadamada amberka ayaa shalay Baxrayn lagu soo daray, waxaa lagu soo daray Egypt, waxaa lagu soo daray wadanka Spain, Griiga, Italy, Faransiiska. Wadamadaas waxaa la yidhaahdaa wadamada amberka ah. Iyagana haddii aad tagto ama aad ka soo baxdo, waxaa markaasi kugu waajib ah in karantiin lagu geliyo, isla markaasina aad dhiibto lacag gaaraysa £250 oo ah lacagta coronavirus test. Okay, maalintii shalay dowladda Ingiriiska waxa ay ka qaaday calaamadii greenka ahayd waddanka Portugal ama Bortuqiiska Soomaali sida u yaqaanaan, oo 2 sitaman ka hor dowladda ay tiri fasaxa ama holidayada waa loo tagi karaa. Sababta ay kaga saareen wax kale maaha, waddanka Portugal ayaa waxaa bilaabmay coronavirus inuu speed uu ku socdo, oo dad badan oo waddankaasi ku nool uu xanuunkii uu ku dhacay, isla markaasina uu markaasi ay dhibaato ay ka taagan tahay. Holland wadamada amberka ay ku jirtaa, walaal. Qofkii raba inuu kala ogaado marka wadamada red listiga ah iyo amberka ah ama green, fadlan oo reer UK haddaad tahay, waa inaad gashaa website-ka ay dowladda ay leedahay oo ah government.uk, oo markaas aad ka ogaan karto waddanka aad rabta inaa aado iyo calaamadda uu leeyahay iyo waxyaabaha markaasi kula gudboon inta aadan safrin ka hor. Marka waddamadii ay shalay ka qaada waxaa ugu horeeya waddanka Portugal. Waxaa dhacday ilaa iyo maanta diyaaradaha waddanka Ingiriiska waxay bilaabeen inay soo daldalaan dadkii joogay waddanka Portugal, isla markaasina dib ay ugu soo laabtaan qaar badan oo kamid, isla markaasina ay cancel gareeyeen dadkii hoteeladii ay degnaayeen, iyagoo ka baqaya dib markay waddanka ugu soo laabtaan in karantiin la geliyo, isla markaasina lacagtaasi 210-ka ay dhiibaan. Shaqooyinkana inta badan dadaa baxay oo shaqooyinka shaqaynaya. Haddii markaas aad soo laabato oo shaqadana lagaa rabo maalinta Talaadada inaad ku laabato, uu sharcigana dhigaya inaad 10 days gurigaada aadan ka bixi karin, waa dareemi kartaa in shaqooyinka qaarkood aysan ogolaanaynin in markaasi 10 days aad shaqada aad markaasi aad ka maqnaato. Qofkii raba oo walaal ah oo u baahan inuu share gareeyo, waa uu share gareyn karaa. Barnaamijkan waa barnaamij runtii aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed, ma ah barnaamij runtii gaar ah ama dhaqaalo lagu raadinayo. Integration ayaa la yidhaahdaa, in laga faa'iidaysto isbeddelka iyo dhulka aan markaas aan ku noolnahay. Taasi waa sababta ugu weyn oo aan barnaamijkan aan usoo diyaariyay. Waxaan rabaa inaan isha markaas mariyo, maadaama hadda aad kala ogaateen wadamada red listiga oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Kenya, Etoobiya, Tanzania, wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, Turkiga, waa wadamadii aan holidayda aan u tegi jirnay. Fadlan haba kungaraysanina haba yaraatee wax holiday la yidhaahdo bisha July oo iskuullada ay xirmayaan. Waxaa runtii hooyooyin badan ayaa isoo waca, mise private ha iisoo wacaan, mise si kale asxaabta nambarkeyga ugu raadsadaan, laakiinse aad mooddo inay ku dhiga adkaadeen xaajiga qabay ama raggii qabay, isla markaasina lacag badan ay ku booking gareeyeen hoteelo iyo tikadha ay goosteen. Waxaa dhici karta dowladda sida ay leedahay oo amar ah in aadan booking garaysanin holiday ilaa iyo amar dambe. Sidaas darteeda fadlan family inay unite ahaadaan oo ay wada tashtaan, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa waddanka, waa shay aada u qurux badan. Taasinana fadlan hooyooyinka qaarkood oo decisionada adag gaaray oo fasax caruurtooda la raba, iyagana arrimahaas ha ka fiirsadaan, lacagta ha iska khasaaranina. Shirkadaha qaarkood lacagta ma dhibay, xitaa travel agents hadduu furan yahay. Waxaa dhici karta in travel agencygan isaga ay u daran tahay oo keliya commissionka lagaa qaadanayo oo £30 ah oo ticket waliba u saaran. Isaga markaa shaqadiisa ma aha hadduu ticket kuu gooyo oo kaa cancel garoobo ama meeshaad u socotid in lagaa cancel gareeyo, iyaga shaqadooda maaha. Waxa u daran 30-ka pound ilaa iyo 35-ta pound ee commissionka ticketka uu adiga uu kaa iibiyo ayaa faa'iida ugu jirto. Marka waa nin business ah oo doonaya inuu lacag helo. Maraykanka amber ayuu ku jiraa. Qofkii raba Maraykan inuu aado, fadlan government.uk gal, waad ogaan kartaa in waddanka Maraykanka uu ka mid yahay wadamada amberka ah oo aanan holiday aanan loo tegi karin.
Waxaan rabaa eshanaa mariyo waxyaabihii kale oo nagu soo kordhay 7dii maalmood ee aan ismoogeen, maadaama Jimco waliba aan barnaamijkan idiin soo gudbiyey. Dowladda maanta waxaa kale, dhakhaatiirta caafimaadka waddanka Ingiriiska maanta waxa ay soo improve gareeyeen oo ay sheegeen in caruurta 12-ka ilaa 15-ka la tilaali karo, lagana tilaali karo coronaviruska. Waxa ay dowladda sheegtay arrintan inay tahay arrin horumar ah, maadaama ardayda iskuullada isku imaanayaan, la iskuna dhex jiro, taasina ay markaasi ay keeni karto in cudurka coronaviruska uu si fudud uu markaasi uu u fido. Waddanka Ireland waxa uu ka mid yahay United Kingdom. Sharci kasta oo UK markaas ay haysato ayaa iyagana markaasi dusha koraya. Maxamed Yare, Maxamed Yaxya, waa sidaas sheegtay, maalinta Talaadada oo bish 8-deeda ayaa waddanka Masar waxa uu ka mid noqonaya wadamada amberka. Waxa ka dhimanna waa two night. Qofkii ilaa xilligaas ka hor jiro inuu iska soo laabto ayaa wanaagsan, uu waddankan Ingiriiska uu dib ugu soo laabto. Marka 12 jirka iyo 15 jirka in la tilaalo ayaa dhakhaatiirta caafimaadka ay maantay ogolaadeen. Sidaas darteeda waxay u badan tahay in caruurteena marka ay dib ay ugu laabanayaan iskuullada, waa bisha Sebtembar hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in caruurta ay qaadan doonaan ka hor tilaalada coronavirus ka hortagooda. Markaasi waalidka reer UK hala socdaan, in case hadday GP-gu idiin soo waco oo laidin yiraahdo caruurtiina waa in la tilaalaa, yaanan cabsi la muujinin. Sababta wax kale ma ahan, dadka idin inta badnayd waa la tilaala waddankan Ingiriiska. Waa iisoo socotaa inta qof ilaa haatan la tilaalay iyo markaasi faa'iidada. Canada iyo waxay wadamada aad sheegaysaan, fadlan stay at home, jooga guryihiina ilaa amar dambe. Sababta reasonka idin leeyahay waxaa weeye, Soomaali haddaana waxaan ku ba'annahay wixiina laga celiyo ayaa waxaad moodaa inaan focuska aan saarno. Fadlan arrimaha safarka ilaa ay dowladda ay ka hadasho ee go'aan ay ka gaarto, lacagtiina iska beerdareniina. Safarada micno darada ama Canada ama Maraykanka ama Imaaraadka ama Turkiga aad rabtaan inaad u tagtaan, fadlan halaha kiyo. Insha Allah lacagta waad hay kari la-santiin, waa ujeedaa. Qofkii lacagta ay markaas akoonka ay ka badatay oo aan filayo inay lacagtii buux dhaaftay, fadlan sii sadaqaysta. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa idiin siiyo bedeli doona. Dad badan oo baahan ayaa jira oona baahan in markaasi aad kaalmaysaan. Lacagaha ayaan la beerdareynay safarada micnada darada ah, maadaama xanuun coronaviruska uu aada u baahan yahay. Italy waxay ku jirtaa wadamada amberka. Fadlan stay at home. Marka arrimahaasi ayaan weli aan ku dhex jiray oo ku saabsan tilaalka carruurta, lana bilaawi doono dhowaan insha Allah. Waddankani dadka coronaviruska oo dhintay tiradooda ilaa maanta waxa ay gaarayaan ilaa iyo 127,823 qofood. Waa intuu corona uu bilowday. Dadku maanta ku dhacay tiradooda maanta oo keliya, waa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankan Britain, lacag dadkii ku dhacday waxay gaarayaan 6,238. Waa tiradii ugu tirada badnayd ee muddo dheer haatan la xisaabiya. Waa tiradii ugu badnayd uu coronavirus uu ku dhacay, waa 6,238 qofood. Waa 24-kii saacadood ugu dambeeyay waddankan Ingiriiska dadku xanuun coronaviruska nooca India laga helay oo u xanuunsan isbitaalada u joogaan. Marka fadlan waa dareemi kartaa in coronaviruska waddanka uu weli uu dib ugu jiro. 11 qofoodna waa ay u dhinteen. Markaan 11 maqalno waa ay u dhinteen, wax caadiya banala tahay. Sababta waxaan soo marnay 1000, 1500, 800, 900, 700 a day ayaa waddankan Ingiriiska dhimanayay. Marka waa dareemi kartaan in dadkii dhinta ay runta aada u soo yaraadeen. Sidaas darteeda xanuunkani kule waaba iskaba gabagabe, hala sabro. Qof waliba inta yar uu haysto oo lacagta oo ama careka aad ka shaqaysay ama Uber aad aheedo aad ka shaqaysay ama Amazon aad ka shaqaynaysay ama say doontaba ha kugu soo gasho, furlough ha lagu siiyo ama Universal Credit qaadataa, fadlan save garayso lacagtaada. Markaad safraysidna safar la hubo in aysan dhibaato kaaga imaanaynin, aadan walwalaynin ayaa runtii loo baahan yahay inaad safarto. Laakiin adigoo walwalaysid oo marka horeba 3000 ama 2000 oo baan wadato holiday u socotay ayaa marka aad soo laabanaysana waxaa lagu leeyahay waa inaad 10 maalmood aad gashaa quarantine, kadibna laga yaabee 210-ka baan oo airportka lagugu weydiinayo oo markaad soo bixayso ka hor foomka aad buuxinayso inaadan haysanin.
Marka fadlan arrintaasi ha laga fiirsado. Dadka ilaa ay haatan waddankan Ingiriiska la tilaalay xanuunka coronaviruska oo tilaalka qaatay ayaa waxay yihiin 39,949,694 qofood. Waa 4 milyan oo qofood, 40 milyan oo qofood ayaan rabaa inaan ini idhaahdo, ayaa wax yar ka dhiman waddanka tilaalka. Tirada dadka waddankan ku noolna waa 63 milyan oo qofood. Marka haddii 40 milyan laga gooyo, 23-da milyan oo soo hartay waa dhalinyarada iyo caruurta waddanka. Waad dareemi kartaa marka in waddankani most of the people ay haatan ay qaateen tilaalkii. Dad badan ayaa ka dhuumaalaysanaya tilaalka oo dad waaweyn ay ka mid yihiin, oo runta laga yaabo inay yara xanuunsan yihiin oo ay qarsanayaan, laakiin dana ay ugu jirta ayaanan garanaynin. Waddamada qaarkood waxay bilaabeen hadduusan qofka labada tilaal uusan haysanin in uusan safar uusan aadi karin. Waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga oo raba sanadkan xajka inay ka qayb galaan 65,000 oo qofood, oo ugu yaraan 45,000 oo qofoodna caalamka oo dhan loo buuxiyey, la rabo in loo qaybiyo. Waxa ayna conditionka ay ka dhigeen haddaad xaj aad sanadkani doonayso in qofka labada tilaal uu markaas uu qaatay, da-duisana ay ka bilaabanayso 18 sano ilaa iyo 60 sano. Waa 18 jir ilaa iyo 60 sano oo keliya ayaa xajin kara sanadkani 2021-ka. Waaba haddaad nasiibkaas leedahay. Da-da 60 sano ka weyn ma xajin karaan. Sababta wax kale ma ahan, cabsidii coronaviruska ayaa jira oo cabsi ayaa jirta. Marka qaybtii loogu soo talagalay waddankan Ingiriiska weli dowladda Sacuudiga ma aysan soo gudbinin. Waa in markaasi wararka xiga insha Allah hadday isoo gaaraan waad maqli doontaan. Okay, waxaa la yidhi dhibaatooyinka dadka haatan isbitaalada jooga 24-tii saacad ugu dambeeyey 954 qofood ayay ahaayeen. Waa dadka isbitaalada la jiifiyey. Waxaan jeclahay warbixinada inay runtii insha Allah ay gebagaba yihiin. Arrimahan oo dhan markaad fiiriso isku soo duuduub, wax kale ma ahan. Dowladda sababaha ugu waaweyn ee ay safarka u joojinayso wax kale ma ahan, waxaa weeye qofka in ay markaasi uusan isaga dhibaato isku keenin, ummadda uu imaanayo uu soo dhexgalayana inuusan dhibaato u keenin. Sidaas darteeda arrintaani waa arrin muhiim ah, arrimaha safarka. Fadlan qof waliba ha fikiro, yaan lagu soo noqnoqonin ma baxaa, ma joogaa, tikid baan goostay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo runtii waa inaan weynaana, waa inaan noqonaa dad garaadkooda mar waliba uu kaco, uu runtii isbeddel uu sameeyo, la tartamo caalamka inaan noqono. Ma aha inaan taagnaano booskii aan taagnayn 30 sano ka hor waqtigii colaadda Soomaalida ka bilaabmaysa inaan taagnaano maaha. Wixiina laga celiyo waa inaan iska ilaalina, wixii wanaagsan aan isku sheegno, aan kala qaadano, wixii kheyrka ku jiro aan isku sheegno. Laakiinse maanta iyadoo jaraa'idyada dhan, telefishinadoo idil ay leeyihiin iyo waryaalo bixin war waa in la joogo. Haddaad maanta i tiraahdo marka war ana Jabuutiyaan rabaa, waxaan rabaa waddanka Canada, oo waxaan rabaa Maraykanka inaan aado, laga yaabo inaad 10 maalmood reerkaad u socotana dhibaad u badanaysaa, adigana reerkaad u soo noqonaysa dhibkaad u badanaysaa. Subxaan Allah, guri caafimaad qaba oo dadka dhan wanaagsan yihiin oo wax dhib aanan qabin ayaad rabtaa inaad Canada tagto oo cudurka intaad soo qaadato, soo xambaarato, aad xaajiyadii oo maskiina ama caruurtii oo masaakiinta aad ula imaado, aad cudurka aad markaas u keento. Subxaan Allah. Markaa fadlan fikira, hala xisaabtamo halkaad tagaysaan, waxaad u tagaysaan waa inaad ogaataan, shuruucda waddankana la ilaaliyo. Waxaan malaynayaa ilaa coronavirusku bilaaba barnaamijkan sidaan ujeedinayay dad badana isoo wac, hooyooyin. Horta alxamdulilah, mid aan sheego, raggi aada u yaryihiin rag soo cabaada oo ila soo xiriira, mise as community ahaan ha la ila soo xiriiro ama dhinac kale ha la ila soo xiriiro. Raggii aada u yaraayeen oo runtii ilaa haatan la qabtay. Laakiinse subxaan Allah, gabdhihii Soomaaliyeed kii fadhiga la dhahayo waa loo la'san yahay inay fadhiyaan. Hooyadii Soomaaliyeed inay fadhiso waxaa weye waa dhibka ugu weyn. Ma depression a ku dhaco, ma isla hadlaysaa, ma safar safar baa ku dhacay, ma homesick baa ku dhacay, ma la garanayo.
Marka fadlan hooyooyinka lugaha dhulka ha dhigaan, caruurta ha koriyaan, caruurta ha saxaan, xaajiga ha maqlaan. Kadibna wax qurux badana idiin soo baxaya. Waxaad safri doontaa safar aada u qurux badan oo xaajigaagu uu happy uu kugu yahay, adiga aad happy tahay. Soo ma garan? Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aan runtii aan jeclahay ina aniga waxaa dad badana waxay yidhahdaan, "War Saalim hooyaa la yihahdaa, ninkan hooyooyinka ayuu taageeraa." Laakiinse hooyada hadday khaldan tahayna waan sheega. 80% hooyada Soomaaliyeed waxaysan hayn karin ayuutadii ay intaasoo sano ay aruurinaysay ayaa waxay rabtaa inay dahab very expensive ay kusoo iibsato oo lacagtii ay soo baabi'iso, kadibna waddanka markay soo gasho la ganaaxo ayay doonaysaa. Ayuutadaas soo qaadatay intaas deposit dhigatid, meel dhigo. Markuu fasax wanaagsan u yimaado caruurtaada wado, Turkiga geysataa, Soomaaliya geysataa, Kenya geysataa, Bombaasa geysataa. Runtii markaas adee ku taala. Laakiin intii yareed oo aad care-ka kasoo shaqaysay, intaad 2 sac halkan kasoo shaqaysa, 2 sac kale bas qaadato, habeenkii hooyo xanuunsan aad wax kasoo bedesho, misena lacagtii dhibka aad u soo martay aad og tahay, subaxdii 6 o'clock aad taagan tahay, soo ma garan, aad bas raacaysa, bas kale aad bedelanayso, inaad hal bil aad kaga soo baxda 10,000 oo pound-ka lacagta waddankan Ingiriiska micno dara ah waa laga wanaagsan yahay. Marka hooyo lugaha dhulka hala dhigo, hala xisaabtamo. Coronavirus waa gabagabo. Inta aan ka baxayno waa in dhexda la xirtaa, deposit-ka la cistaa. Insha Allah waad liibaanaysaan haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Waxaan jeclaa barnaamijkeyga intii ugu muhiimsaneyd oo aan jeclaa inaad ila wadaagtaan waa ila wadaagteen. Waxaa jira dad su-aal isoo weydiiyaan, raba inaan magacyada halkaan ka sheego. Jamaad Cali oo iyada tiray, "Waddanka South Africa haddii aan ka imaado maxaan la kulmayaa?" South Africa haddaad ka timaado, 10 maalmood oo hotel ah oo 1750 pound ah iyo 250 oo ah lacagta coronavirus test. Fadlan haddaad joogto waddanka South Africa, inaad u soo safarto waddankan Ingiriiska waa laga wanaagsan yahay. Waa Jamaad Cali oo su-aashaas isoo weydiisay. Sidoo kale waxaa su-aal isoo weydiisay Muna Abshir Faarax oo iyadana tiri, "Safar ayaan rabaa inaan aado wadamada red list-iga, Kenya ay ka mid tahay." Jamaad Cali ayaa Kenya i weydiisay, raalliga ahaada, laakiinse Muna Abshir ayaa South Africa isoo weydiisay. Labada magac ayaan isku khalday, hadday imaqlayaan. Jamaad Cali, Kenya wadamada red list-iga ku jirtaa. Marka 10 maalmood oo hoteelka ah iyo 250, 10-ka maalmood waa 1750. Haddaad yaro dhaqantaho kisar akoonkaada lacag ay ku jirto, waad imaan kartaa oo intaas intaad online-ka iskaga soo dhiibto and you can come UK. Waa 2000 oo pound ayaa kaa xiga. South African waa sidaas oo kale, same, 10 maalmood oo quarantine ah iyo 250, adigana waa 2000 oo pound. Markastoo idin sheega, qofkii dhaqaalahaasa awooda ha imaado waddankan Ingiriiska, ha iska dhiiba lacagtaasi. Haddii red list markaas ka timaado, ay dhacdo in immigrationka ay kugu dhagaan, ganaaxana uu yahay ilaa iyo 10,000 oo pound. Kolley dad Soomaaliyeed, hooyooyinka u badane, dahab badan ayaa guryaha jooga yaala oo xaajiyaasha aad kaga sii tagteen oo tidhaahdeen, "Dahabkaani hala iisii iibiyo si aan waddanka dib ugu soo laabto." Marka welcome to UK iyo ganaaxa 10,000 ee pound-ka lacagta waddankan Ingiriiska waad iska dhiibi kartaan aan filaya. Marka labada gabdhood ee su-aalaha isoo weydiiy aad iyo aad u mahadsan yihiin. Safaradiinan waxaan dhihi lahaa dib u dhigta. Barnaamijka waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo. Fadlan wadamada inta badan oo qaaradda Yurub amber ayay ku jiraan, wadamada amber-ka la yirahda ayay ku jiraan. Marka fadlan wadamada amber-ka haddaad timaadaan, quarantine ayaad gelaysaan. Haddaad waddankaas ku nooshahay, stay your home, joog waddankaaga, shaqayso. Waqtigii laga baxo coronaviruska iska soo gal Ingiriiska. Meel haatan loo soo degdega ma ahan, maadaama xaaladdu ay yaro adag tahay. Ramadaankii kadib, asxaabay, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar yar oo la qalaya ayaan rabaa inaad iigu soo ducaysaan. Gabar yar oo la qalayay ayaan rabaa inaad iigu soo ducaysaan. Maalinta Axadda, hadduu Eeba raalli ka noqdo, 10-ka subaxnimo ee waqtiga magaalada Muqdisho, isbitaalka weyne Erdogan ee Digfer hore loo dhihi jiray Ayaa waxaa lagu qalayaa gabar aan hore aan idinka soo codsaday in aad kaalmo deg deg aad la soo gaartaan. Alxamdulilah, jazaakum Allah kheer, kaalmadiina waa ii soo gaartay, gacan safe ayayna ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan good news idin dhaho in gabadha qaliinkeeda uu maalinta Axadda uu dhici doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Gabadhan qaliinkeeda haddaan wax yar idinkaga faalloodo, gabadhan qaybta saxarada gabadha ma aysan lahayn, oo waxaa isku furnaa, waxaa isku furan qaybtii saxarada iyo qaybta kaadida ayay way ku dhalatay. Waa 5 bilood jir. Sidaas darteed dadaal dheer oo aan sameynay aniga iyo dhammaan ahlu kheyr badan oo Soomaaliyeed oo Facebooka friend igula ah, qaar badan oo Snapchatka friend igula ah, qaar si caadi ii garanaya, dadaana i garanaynin oo maasha Allah, laakiin se ugu soo aaminay dhaqaale ugu soo aaminay, oo anigana aan runtii balantii aan qaaday aan go'aan ku gaaray xitaa gabadha marka la qalayo lacagta inaan aabbihii gabadha dhale aanan runtii lacagta gacanta aan ka saarin, oo aan go'aansaday in qof representative ah oo anaga mas'uul naga ah oo mas'uul ka ah gabdhihii iyo wiilashii ahlu khayrka ah ee lacagtaani soo dhiibtay inay ogaadaan in gabadhii loo qalay oo daawooyinka antibiyootikada aan u rabnay loo iibiyey. Sidaasi darteed aan go'aan ku gaaray xitaa inaan aabbihii dhalay waa aamini karnaa, yes, qof ahlu wadaad baa dhalay oo sheikh ah, maasha Allah, laakiinse aan go'aansaday inaan decisionka dhanka aabbaha inaan lacagta u wada shubo aan go'aan ka gaaran dhahay no. Sababta wax kale maahan, maanta waxaa aad iyo aad adduunka ugu yaraata wixii la dhahay is aaminaadda. Aaminaadda ma jirto. Qofka shilin buu soo dalban karaa, waxaa laga yaabaa in sidii la rabay meeshii aad u rabtay aysan u tegin. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahan, marka inta badan waxaa dhacda marka lacagna lagu aamino gabdho kalean guursanaha, oo waxaa laga yaaba in gabadha la iloobo, la waraayo, war lacag fiican baa kusoo gashay, inaan yaroo 18 jir, 19 jir, 20 jir ah, dee xaasalabaad ka dhigo, tan xanuunkeeda ha ii dambeeya. Si aysan arrimahaas u dhicin, si ay arrimahaas aysan u dhicin ayaa waxaan samaysanay qof ahlu kheyr ah oo Muqdisho jooga, reerka raacay isbitaalkii koowaad oo la geeyey. Waxay yidhaahdeen annaga ma qali karno haweenka isku furanka la yidhaahdo. Waa erey runtii aan muddadan dambe aan bartay. Isku furanka ma qali karno ay yidhaahdeen, walow fiigooda wax doonta ha qaataan, laakiin waa ay diideen. Kadibna waxaa la geeyey isbitaal yidhahda Kaysanay. Dadka ka saaya kule waa isbitaalada iga dambeeyay aniga 30kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya ka furmay. Iyagana waxay yidhaahdeen ma samayn karno. Alxamdulilah, isbitaalka weyne Erdogan ayaa waxay yidhaahdeen, lagana hela dhakhaatiir Turkiga ah, waxay yidhahdeen innaga ayaa qali karna. Markaasi alxamdulilah, markaa faatixada ha lagu soo kaalmeeyo. Waa 5 jir, gabar aada u yar, saxaradii iyo waxaa kaadadii hal meel bay ka wada baxayaan. Waa qaliin runtii waa adag yahay, waa dareemi kartaan. Alxamdulilah, waxay dhakhaatiirta naga codsadeen marka in gabadha la jiifiyo isbitaalka, sababtaa dhaqdhaqaaq ayaa loo diidayaa. Hooyadii waa ay ogolaatay, aabbihii waa u ogolaaday. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan u toogno gabadhaas maalinta Axadda 10 o'clock Muqdisho time, 8da waqtiga waddankan Ingiriiska ayay operationkaasi galaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahi subxaana wa tacaala dhakhaatiirtaasi qalaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saqiro hana u fududeeyo. Marka waxay yidhahdeen qaliin number one waxaa dhici karta inaan ku guulaysano oo loo baahanin in dib loo qalo. Waxaa dhici karta yidhahdeen haddii qaliinkan uu 100% uu noqon waayo in qaliin kale aan sameyno. Sababta waxay yidhaahdeen sometimes waxaa dhici karta maadaama cunug uu yaryahay si fudud markaan qaliinka dhameen inay si fudud ay u bogsato, loona baahan doonin in qaliin kale ay u baahato. Marka insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in gabadhaasi qaliinkeeda Ilaahay noo saqiro. Insha Allah aan idiin soo gudbin doono jimcadan jimcadeeda qaliinkii sida uu noqday, xaaladda gabadha sida ay tahay. Alxamdulilah, dhaqaalo haatan nagu filan oo markaasi operationka lagu sameeyana waan dirnay. Intii hartana weli waa hayna. Waxaan u hayna wax kale ma ahan, si mar waliba aan ula socono inta dhaqaale gabadha loo hayo, antibioticada u baahan tahay gabadhaas ilaa ay lugaha ay dib ugu soo noqonayso. Waxyaabahaas oo idil inaan isha ku hayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waqtiga kheyrka badan ee aad ila qaadateen. Waxaan isku sheegayna waa wax runtii anaga ahaan, Soomaali ahaan, dani ay noogu jirto, oo aan mar waliba is leeyahay asxaabtaada iyo asxaabtooda ha ka faa'iidaystaan wanaagga iyo kheyrkana. Mar waliba aan isfarno, mar waliba la socda. Qof waliba oo Soomaali ah qofka kale walaalkiisa ah waxa uu yahay qof walaal ah oo runtii mar walibana jecel wanaagga, sharafta, horumarka. Dignitygeennan waxa uu mar waliba ku jiraa ama dad ahaanteen waxay ku jirtaa inaan anaga isku naxariisano, isna respect gareyno. Haddii intaas aan sameyno, walahi alcadiim, adduunka intaan joognana horumar ayaan ku noolaanaynaa. Markaan dhimanana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, Jannat Alfirdows alaclaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu hadiyeyn karaa. Markaas Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Maalintii shalay ayaa waxaa ii suurta gashay in aan booqdo. Kolley qofkii Facebookayga daawada ayaa arkay qabuuro ku yaala Garden of Peace oo ku yaala bariga magaalada London. Qabuurahaasoo runtii laba nooca. Qaybtii hore waa ay buuxsantay. Waxaan xasuustaa cunug yar oo hadda ka hor iga dhintay inuu ahaa qabrigii toddobaad ee xilligaas aan tagno. Qabuuraha wayba cusbaayeen, toddoba qabri bisa halkaas ku taala. Markii dambe oo ay buuxsantana, ilaa iyo 10,000 oo qofood oo muslin ah, hal gaal aanan ku jirin, ayaa qabuurahaasi lagu aasay. Waa ay buuxsameen, inta hectare ay ahaayeen waa ay buuxsameen. Waxaa haddana dib loo furay qabuuro kale isla Garden of Peace ah oo Highnet ku yaala, oo wallaahi markii ugu horeysay coronavirus ma uusan jirin, walaal Soomaaliyeed oo dhinta aan qabuurahaas aan u tagnay, qabuurihii firaaqo ahaayeen. Coronavirus markuu bilaabmay bishii Abril oo asxaabta ahlu kheyrka oo bahda isboorta igula mid ahaa ay dhinteen oo aan qabuurihii aan ku soo aasnay, waxaan arkayay ilkuqabad runtii qabuuraha inay aad iyo aad u firaaqo u ahaa. Waxaa ka soo wareegata 4 bilood, isla qabuurihii Garden of Peace ayaa maalintii shalay tagay. Waxaan arkay qabuurihii sida aad clipkayga aad ku aragteen Facebooka, qabuurihiioo buuxsamay oo aan u malaynayo inta firaaqada ah inay tahay ilaa ay hal hectare iyo bar. Waa hectare iyo bar, hectare iyo bar waxay qaadaysaa yar. Wallahi alcadiim, qof waliba la soco, maalin unbaad dhibanaysaa. Qabuurihii waa ay buuxdhaafsheen, laakiin hal shay oo caloolxumo igu soo reebtaan raba inaan idin sheego. Qabuurihii aan shalay tagay waxaa joogay waalidiin, caruur, ummad kala duwan oo aabba dhintay booqdanayay, hooyo dhimatay booqanayay, gabar dhimatay booqasha ugu tagay oo markaas soo siyaarinayay. Laakiinse waxaa caloolxumo ah, qabuurahaas waxaa ku aasan ugu yaraan, haddaan ugu yaraan idin dhaho, ugu yaraan 300 ilaa iyo 500 oo qofood oo Soomaaliyeed coronaviruska ka hor iyo kadibba. Hal qofoo Soomaali oo qabri tagaa ma arko. Subxaan Allah. War hooyada way dhimatay, qabriga markaad kaga soo tagteen ayaa idinku dambaysay. Walaalkaa wuu dhintay, markaad qabriga geyseen ayaad ku soo ilowdeen. Saaxiibkaa waa uu dhintay, qabrigaad geyseen maalintaasaa kugu dambaysay. Maxaana baabi'iyey haddaan Soomaalina? War qabuuraha waa la siyaartaa, siiba ragga. Inaad soo siyaarataan saaxiibkaa oo geeriyooday, been idinma sheegaya. Barnaamijka isboortiga rag badan oo ku jiro oo tii Rabbi u timid oo coronavirus u dhintay ayaa qabuurahaas ku jira. Maalin baa waxaan maqlay barnaamij isboorti baa waxaa la sameynaya, xaflad isboorti ah oo aan ku xusuusanayn hebel iyo hebel iyo hebel. I don't want inaan magacyadooda sheego. Waxaan ku idhi, ninkii saaxiibkaa ahaa hebel iyo hebel hebel ahaa, intaad israacdeen one habeen ama hal maalin intaad israacdeen, intaad saddex gaari qaadataan, aad xaafadiisa tagtaan oo aad tidhaahdaan, "War waxaan nahay ninkii Saalim Dhoore, maxaa la dhahayay, asxaabtiisa carruurtaan rabnaa inaan soo booqano," weligood ma aysan dhihin. Waa sharaf darada, subxaan Allah, wallahi alcadiim. Waa ay buuxaan. Barnaamij cashooyin badanaa la samaystaa magaaladan London. Waxaa leeyahay bahda isboortiga baan martiqaadeena. War ninkii shalay idinku dhex jiray oo idin dhex taagnaa oo friendka ahaada, brother aad isku dhegdhegayseen, war qabrigiisa ayaa idiin suurtageli weysay maalin qura inaad tagtaan. Ama carruurtii agoonta uu ka tagay lacag idinkama rabaan, because waddankaani qof waliba lacag buu qaataa.
Laakiinse inaad siyaarataan oo aad tidhaahdaan, "War walaalkii hebel ah carruurtiisaan maanta soo booqanay, waa agoone," wax aad qurux badan weeye. Marka fadlan Ilaah laga baqo, asxaabay. Saaxiibaa nahay, hebeloobaa nahay, kanaa nahay. Adduunka inaan saaxiib ku ahaano, markaan dhintana aad tidhaahdaan, "War ninkii walaalka Saalim Dhowr waa kii meelaha soo istaagi jiray oo waxyaabaha meesha iclaamka ka samayn jiray, u duceeya." Adigana ajir baad ka helaysaa oo markaad dhimato waa lagu soo duceynaya. Arrimahaasoo dhan waa arrin muhiima, waa arrimo ay ka seexdeen culimmadeena, siiba culimmada reer UK, oo aad moodo maalinta qabriga la taga keliya ina loo wacdiyo, la yidhaahdo, "Hebel waa dhintay, Ilaah u naxariisto." Laakiinse inta kale waa inay u sheegaan ama iclaamiyaan, ayna u duceeyaan dadka masaakiinta ah, carruurta ay ka tagay agoontoo London dhex buuxda, in la yidhaahdo, "War asxaabey, war carruurta agoonta hala booqda." Ilaah subxana wa tacala ha u naxariisto inta dhimatay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kule anagana waan dhiminaynaa, jidkaas baan ku taaganahay. Yowm al ayaam hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Malakamoodka maalin waliba jid buu maraya. Waxaa dhici kartaa maalinta ugu dambeysa in albaabka laguu soo garaaco, "Your time is up." Maalintaasi adigana wax mataraysid, laakiin haddaad qabuuraha booqan jirtay, in lagu soo booqanayo la soco. Haddaadan booqan jirinna, qof kuma soo booqanayo. Asxaabay, jazaakum Allah khayr, thank you at time, aada u mahadsantihiin. Ilaah subxana wa tacala waxaan ugu baryayaa wixii dembi oo aan galnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na cafiyo. Sometimes waxaa laga yaabaa in aan furto oo waxyaabaha qaarkood marka aan soo xasuusto aan yaro burqado, laakiin waxaan idin sheegaya waa wax xaqiiq ah, maaha wax aan soo mala awaalay, waa waxaan isha ku arkay. Marka fadlan Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadana cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryay intii naga dhimatay xanuunka coronavirus nooga dhimatayna inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto, inta u xanuunsan inuu xanuunka qaado. Waalid badan oo depression ku dhacayaa jiro, inuu depressionka Ilaaha ka qaado. Qaar badanoo lafa xanuunaya, hooyooyin badan oo waxaa dhacaya kufaya dhacaya oo single mother ah, caruurta daba taagan, wiilal badan oo dhibaato oo runtii waddan ku haysato, xabsiyo jira, xabsiyo ku jira ayaa jiro. Hooyo badan oo ooynaysa ayaa jirta, caruurtooda markaasi maxaa la dhahaye daraaga iibiyaan. Intaba ha loo duceeyo inuu caruurtaasi caruurtooda kale ayay lamid yihiin, in cadowga nacasta iibiya ay gacanta u galeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo, inay caruurteena noqdaan kuwa tomorrow aan ku nasano, insha Allah. Saan ayaan iska warhayn doonaa. Waxaan isku dhaafnaa waa Saalim Dhowr idin leh, wabilahi tawfiiq. Wixii soo kordhana waa iska warhayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.